Bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo boqolaal qof ay maanta ka shaqaynayaan mashruuc iskaa wax u qabsaa oo uu ku baaqay duqa cusub ee magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo golihiisa deegaanku. Dadku isaa wax u qabso, hooyooyin, dad shacaba, dad badan oo kala duwan ayaa saaka soo jarmaaday si ay mashruucan wax u qabsadaan. Waxaad arkaysaa in qashin aad u badani markii hore uu yaallay goobaha. Ah. Saaka ka warra hawsha haysaan.
Qalabkiina makaan suginaa, makaan hawsha gelinaa, maalin kastana saasaan u gelinaa weliba.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa isaguna shacabka kala qayb qaadanaya oo halkaasi ku jira. Dadku waxaad mooddaa inay qaadayaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waa maayarka Hargeysa oo guraya. Dadku inta badan waxay qaadanayaan daawanayo waa dadkaagii.
Ilaa ololuhu halkaana uu ka sii socdaa, guud ahaan dooxa ayuu ka socdaa, guud ahaan dooxa ayuu ka socdaa.
Waxaasan kuma hagaagay, imkanaha lagu soo guraya hayaay. Askari halka la soo dhigo mooye waxbaa ku daalin. Ha ku daalin, ha ku daalin daaye.
Hooyo, saaka waad soo jarmaaday. Haa, iska warrama.
Askari halka
Saaka iskaa wax u qabsan ku jirtaa.
Ama shaqaalaha la soo dhigo mooye wallahi.
Haye haye.
Ha ku daalin dede maanta haddaan yaa nin loo sameey nin.
Ma rajaynaysaa inaanu qashinkan sidee loo ilaalin karaa baa sideeda saanu?
Ma qabato shirkadda gudaafadu waxaa waxay qabataa ma jirto. Midda labaad cagafta dhinaca loogu Biyaha naga awdan.
Askari. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Kaadida hore ragga naga daaya dha kaadida oo labadaa meheeradood.
Maayirka magaalada waxaan u sheegay albarkadan sheeg albarkadan.
Hudheelada iyo gudaafada.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Weli ballankeenu ahaa maanta in dooxa eeriyadaan calaamadsanay ayaan shaqadeena ku wareegsanaa. Dhammaan halka waxaan uga mahadnaqaynaa dadweynaha magaalada Hargeysa ee caasimadda ku nool oo runtii si xamaasad leh shaqada u wada, iyo shaqaalaha dowladda hoose ee shirkadaha waaweyn sida Telesom iyo Dahabshiil, labaduba runtii shaqada ka shaqeynaya joogta ah, asiibeyna baaqii golaha deegaanka ama ka dowlad hoose ahaan aanu u baaqnay. Runtii ololahani waa mid kolley socon doona oo aan joogto ahayn. Sidoo kalena caasimadda iyo degmooyinka inta badan waa gaari doonaa. Dooxuna wuxuu ka mid noqon doonaa uun barbilowga caasimadda nadiifintiisa, maadaama uu dooxu yahay meel laysku halleeyey, meel qashin fara badan yaallo oo runtii aan awood lahayn ama aanay nadaafadiisu fiicnayn, ayaanu taarget ka dhiganay. Haddii caasimadda dooxa loo hagaajiyo ama bilicda dooxa kor loo qaado, waxay ka dhigan tahay in caasimaddu wax badan ay iska bedeli doonaan. Meelaha ugu muuqatan bay ahayd. Insha Allahu saacadaha soo socda muuq wanaagsan bay yeelan doontaa. Waxa yaallay waxyaalaha way ka qaadi doonaa. Dadkuna waxay ku noqdaan waa qabsiga iyo inay hawlyahantiwadaag shaqada ay ku qabtaan hantida iyo hawsha la wadaago. Aad iyo aad baan ugu
Xogayo Siciid Nuur, dadku warwarka ugu badan ee ay qabaan waxa weeye inaanu shaqadani joogto noqonayn. Maxaad u ballan qaadaysaa dhinaca joogtaynta shaqadan?
Insha Allahu tacaala, sidaan hore ugu ballan qaadnay, shaqadan waxay noo noqon doontaa mid joogto ah. Insha Allahu tacaala waad arki doontaa. Maanta afka ka leeyahay actionkana waa arki doontaa, wax joogtaa bay noqon doontaa. Maalin gaara baa loo calaamadin doonaa, maalin gaaray degmo waliba noqon doontaa, maalin gaara buu dooxa lagu soo noqon doonaa.
Waa la joogtaynayaa, ciidan baa la dhigayaa, dariiqyaha ka sugnaan doona oo xeerka qashinka lagu maamulo, xeerka qashinka la dabaqi doona. Marka la nadiifiyo laga tegi maayo, caawa waashmanaa loo sameynaya. Inta hore ee dadkeenu wacyigeedu kor u qaadayo ama wax iska bedelayo gacantaanu ku haynaynaa. Saasaa wacyigelinta iyo ilaalada iyo waashmaanimada joogto lagu haynayaa.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Guryaha hortooda inaynaa qashin ka dhigin waa waajib, waajib baad ku mudanaysaa, ciqaabna Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaha waad ku mudanaysaa. Qofka
Waxa uu ka mid yahay shirkadda Waxsame ee qaybta ka culimada ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya oo halkan wacdi ka wada si ay dadka ugu baraarujiyaan kaalinta ay diinta Islaamku iyo muhiimadda ay siisay nadiifinta.